Garkii la baryaa.
Dhegaystayaal, waa Raadiyo Oday Dalmar, codka shacabka. Maanta waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbinno in muddooyinkan ugu dambeysay soo baxaan shakhsiyo ku adeegta magaca xuquuqda bini'aadanka. Waxa aad muddadii ugu dambeysay soo baxayay Saleebaan Xuquuq oo ay bulshada reer Hargeysa u bixiyeen Saleebaan Hunguri Maqas. Haddaynu taariikhdiisa dib ugu yara laabanno, wuxuu ahaa fashilmay dhammaan aqoontii bini'aadanku taan, isagoo ahaan jiray dilaal waagiisii hore. Ayaa markii dambe wuxuu Saleebaan Hunguri Maqas u arkay dilaalkiisu inuu ka mid noqdo kuwa diimaha fidiya. Saleebaan Xuquuq waa nin iskiisu magacaabay, waa nin aan urur xuquuqu bini'aadan ah haba yaraatee ka tirsanayn, waa nin isku daya inuu marar badan waraaqo qoro, balse waraaqihiisu haba yaraatee aan marnaba lagu soo qiimayn. Haddaba aqoon-yahano iyo xeeldheerayaal ku takhasusay arrimaha xuquuqda bini'aadanka ayaa bulshada caalamka uga diga fariimaha qaldan oo wiilkan yari. Haddaba Saleebaan Hunguri Maqas marka uu arkay ina uu ku fashilmay ayaa waxa uu isu rogay xaggan iyo dowladda Yuusuf Cabdi Gaboobe. Kolkii dowladdu ay sida xun ula macaamishay, xidhay isaga, kabacdiina xidhay Haatuf, ayaa waxaa wasiirka macdanta ay markaas haysteen u soo laqimeen hadal, iyaga oo qolka wasiirka intay ugu yeedheen, kabacdiina uu isla maalintiiba jaraa'idka uu hadba kiraysto lacagyooga yaryar siiyo ku yeer: anigoo xuquuqda bini'aadanka ah waxaan cambaaraynayaa joornaaladan caadaystay inay madaxda wax ka sheegaan. Bal hadba bal dhegayso.
Aanu bulshada Somaliland, bulshada caalamka iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda Somaliland maanta halkan ugu iftiiminaynaa mowqifka aanu ka qaadanay ama aragtida aanu ka qabno dagaalka u dhexeeya warbaahinta gaarka loo leeyahay ee Haatuf iyo xukuumadda Somaliland. Maanta ma taalo kiiskan haatan lagu xidhay difaacayaasha xuquuqal insaanka Somaliland iyo ururada u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyaddu. Sababaha rasmiga ah ee dagaalkani ka bilaabmay waxa uu yahay, waxaanu xoogaal u noqonnay in aanay shuqul ku lahayn warbaahin iyo madax bannaanideed ama warbaahin. Dagaalka imiga ay ku jirto Haatuf waa mid salka ku haya dana dhaqaale iyo qandaraasyo la xidhiidha baadhista shidaalka.
Hadalkiisan markaad dhegaysato waxaad arkaysaa Saleebaan Hunguri Maqas oo ah nin fariin weyn xambaarsan oo looga soo laqimay halkaa iyo madaxtooyada. Allah maantana ceebbaa dhacday, wuxuu kula kor kufay xildhibaanka xalaal quudatada ah ee Siciid Cilmi Rooble, iyadoo ay madaxtooyadu u soo laqintay fariin xambaarsan in doorashada loo kordhiyo. Bal dhegaysta.
Siciid Cilmi Rooble mudanaha la yidhaahdo, intii aan anigu garaadaystay ilaa 91kii, mar uu dagaal sokeeye maxay ahayday ku jiro oo uu abaabulayo, mar uu xukuumaddiina Cigaal uu lahaa maxay ahayday waa xaaraan, waniyow sida noolo uraha soo maad arag. Waxaan anigu uga taag waayey inankaasi dee balaayo uun. Dadka dimuqraadiyadda Somaliland curdadhaniyeyna waa ka mid, waayo aynu wax rogna mooyaane, waa weliyo biliyo tolle, aynu wax rogna mooyaane.
Bal hadba xildhibaan ummadii dooratay oo ay masiirkeedii ku aaminatay oo ina tusay daacadnimadiisa, maalin walbana u qaylinaya arrimaha khaldan ay samaynayso xukuumaddan xagjirka ah ee boobka ku jirta. Haddaba kan isaguna dilaal boobeedka usoo gunti xidhay ee Saleebaan Hunguri Maqas, haddana dhegaysano sida uu ka yidhi wakhtiga ka dhammaaday xukuumaddan.
Uma eka ama difaacayaasha xuquuqul insaanka Somaliland iyo ururada u dhaqdhaqaaqa dimuqraadiyaddu waxay ku qanacsan yihiin in ay marka ay eegeen waxa habboon in runta laga sheego oo aan maxay nin danlihii odhan maxay ahayday dhagaxa soo qaata, halkan baa ninkii geelayaga qaaday ku jiraaye aynu shiidno. Haddaba difaacayaasha xuquuqul insaanka Somaliland waxay leeyihiin oo ay aaminsan yihiin jilayaasha siyaasadda ee dalku inta aan qarax siyaasi ka dhicin Somaliland oo ah muddaxileedka 5ta sano ee hore markay dhammaadaan doorasho dalkii kama qabsoomi karto sharciyan, qaanuun diiwaangelin. Aan ku soo gebagabaynaynaa shirkayga jiraayid, doorasho ma qabsoomayso Wakhtigeedana kuma dhici karayso. Waxaana dayacay sharci dejintii, waxa dayacay maxay ahayday diiwaangelintii. Marka si ay xukuumaddan maxay madaxweyne Siilaanyo horumarkan ay waddo ay ugu sii socdo, ma qabsoomi karto.
Adiguba la yaabe maanta isagu malaamihii dowladda ee go'aaminayay in aanay doorasha dhicinba la soo fadhiista meesha anoo xuquuqda bini'aadamka gobol kasta ka jir. Bal marka hore hal isweydiiyo Saleebaan xuquuq meesha uu xafiis ah ama xafiiskiisu bartuu ka shaqeeyo. Marka labaad, bal ururada la shaqeeya ee gobolada waa kuwii? Bal beeney mid dirqisanaya in bulshadu ay aqoonsadaan oo u aqoonsadaan nin xuquuqda bini'aadanka u dooda. Sidaa laguma aqoonsado. Ma tihido nin xuquuqda bini'aadanka u dooda, laakiin waxaa tahay nin hungurigiisa u doodaya si uu dhaqaalo u helo. Anaa odhanaya, hadlaya, reer u jawaabaya, in adeerkay caayaya, xisbi caayaya, shicibow xukun ninkan.
Xaaja gadooda alla loo gardhigta, gacmaa loo fidsada, gargaarkii la baryaa. Haddii duul la yiraahdo colaadaa goy doonta, galad baa dhici doonta. Markay xaaja gadoodo alla loo gardhigta, gacmaa loo fidsada, gargaarkii la baryaa. Haddii duul la yiraahdo colaadaa goy doonta, galad baa dhici doonta. Gubanoo di'i doona, gelanoo dhali doona, gorofkaa culmi doona, giryaalaa tegi doona, geesigaa iman doona, waayelkaa gabyi doona, gabanada qosli doona.